Ahlan wasahlan, wadageel soo dhowaada. Magacayga waa Mahad Cabdulle. Waxaanu maqalnaa inta badan caafimaad. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow caafimaadkaaga adaa haya, cid ku haysa haba yaraatee ma jirto Ilaahay ka sokow. Wadaagayaal, inta badan marka dhakhaatiirta aan u tagno waddamadan iyo meel walboo dhakhtarkaaga ah, waxa uu kaa baaraa markuu dhiiggaaga baarayo, wuxuu ku leeyahay vitamin D-gaaga iyo C-gaaga ayaa kugu yar ama kugu badan. Badanaa uu ku yaryahay dadka Soomaalideed vitamin D-ga, maadaama aanu ka nimid Afrikada Bari oo halkaa qorax aanu ku haysanay oo DNA deenu la qabsatay qorax. Vitamin C-duna waa sidaa. Waxyaalaha kale aanan aadka u isticmaalin oo naloo sheegay waxaa ka mid ah kalluunka aanan cunin iyo waxyaalaha badda ku jira oo dhan oo vitamin D-ga laga helo aanan cunin. Marka taa macnaheedu maaha anugu taan taaganahay. Weli ma iska baartay? Inta badan markaad eegto, waxa dhakhtarku kaa baarayaa vitamin D, vitamin C iyo wuxuu kaa baarayaa gaar ahaan dumarka iron ama bir uu ku leeyahay uurka markaad leedahay ama ironka kaa yar, maxaa yeelay waqtiyada periodka iyo waqtiyadaas ayaa maaragtay dumarku inta badan oo ironku hoos u dhacaa ka caadada, sidaan haddaan si kaleba kugu dhigaba. Haddaba wadaage, ma la socotaa inaad intaa keliya inaad iska baarta maahae, inaad dhakhtarka private aad u tagto ood lacag isgeliso 6dii bilood? Maxaa ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan oo la iska baarayo? Waxaa ka mid a inaad iska baarto potassium, magnesium iyo zinc. Waayo magnesiumku hadda buuqan iyo Soomaalida inta badan markaan u fiirsaday ee negative thinkingka maskaxdan markuu kaa yaryahay macdanta ama vitaminka la yidhaahdo magnesiumku, markuu kaa yaryahay maskaxdaa quudata oo waa tii nasanaysay, waa tii biyaha ku siinaysay, waa tii aad ku fikiraysay. Markuu haddaba kaa yaraado, markay noqoto maadada zinc iyo maadada magnesium, xaal waxaad ugu jirtaa inaad meel aad joogtid iyo negative. For example, dadka u badan ma u fiirsateen? Annaguu noola jeedaa, aniguu iila jeedaa, reerka ayaguu u dan leeyahay, waxaasoo dhan dadka ku fikira. Markuu isoo eegay, wuxuu iisoo eegay inuu wax iga sheegu doonayey, baryahan oo dhan waxbuu iga sheegayey. Waxaasoo dhan waxaa kugu yar maadada magnesium iyo zinc ayaa kugu yar. Sidee loo baaraa? Ma baaraan, waa qaali. Haddaad dhakhtarkaaga inaad u tagto tiraahdo intaasoo maado iga baar, B6, K, A, E iga baar, inkastoo cuntada ku jirto, cuntadana aanu cunaynin, ayaa haddana waxaad u tegaysaa specific dhakhtarkaaga, dhakhtar private ah. Waxaad leedahay waxaan u baahanahay magnesium iyo zinc iyo potassium, inuu iga yaryahay, inuu igu badan yahay, ii baara. Waa qaali, waxba igama gelin. Xaggee lacagtu ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa kuwii aad qabaa'ilada iyo soo yaacay u ururinaysay, lacagaha aad u ururinaysay ayay maaragtay ka imanaysaa, haynaysaa. Waxay ka imanaysaa nin fatoosho waddankii aad lacag iskaga dirtid, kuwa ku odhanaya halkanay ka dhacday wax noo soo dir. Waxaasoo dhan inaad jirtid bishaa ayaad haddii lagu yidhaha $1000, haddii lagu yidhaha $500, haddii lagu yidhaha $2,000 bixi. Mar kale caafimaadkaaga kugu celiyo, caafimaadkaaga ayaa ka horreeya cid walba: hooyada, aabbaha, caruurtaada, odaygaaga, xaajiyadaada, ilmahaaga, faamiliga, qabiilkaaga, kulli waxaa ka horreeya adiga. Kuwa yidhaahdaa ilmahayga sidee ugu hormarayaan, ilmahayga kama hormari kara caafimaadkayga, waa inay ka hormaraan ilmahaaga caafimaadkaagu. Haddaadan adigu caafimaad qabin, iyagana waxba uma qaban kartid. Kugu celiyo, haddaadan adigu caafimaad qabin, iyaguna waxba uma qaban kartid. Soo ka hormari hooyada iyo caruurtaadaba iyo odaygaaga ama xaajiyadaadaba caafimaadkaaga. Vitaminskaas markaa iska baarto oo lagu yidhaahdo wuu kaa yar yahay, ballan Ilaahay baa horta caafimaadka haya. Magnesiumkaagu wuxuu noqonayaa markaa inaad positive u fikirto, hurdo wanaagsan inaad hesho, si wanaagsan inaad u fikirto. Negativekan waxbaa la ii dan leeyahay, annagaa naloo jeedaa iyo anigaa la ii jeedaa iyo meeshanay ka baxdo o dhan baa kaa baxaysa. Dadkeenna waxay u badan yihiin anaa la iila jeedaa, way eegtay, diracan xirtay bay soo xiratay, arooskii aan xiratay way igu dan lahayd, ee meeshii aan tagay shirka isagaa khudbaynayey, aniga layima dhiibin, 3 2 daqiiqo unbaa lii ogolaaday. Waxaasoo dhan waa magnesium baa kaa yar, isma ogide wiilow ama gabadh yahay, isma ogid. Tan ugu dambaysan kusoo celinaya waxay tahay gabadh 100 kiilo ah magnesium ama waxaan la isku mudo. Waxaan tegey Shepherd's Bush, Westfield, Iyadoo meel magnesium iyo potassium iyo laysku mudayo ayaan tegey. Gabar 100 kiilo ah iyo gabar 50 kiilo ah isla socda. Bal qiyaas, tii 100-ka kiilo markii lagu mudo waxay tiri, "Anna tan aad isku mudda igu mud." Adaan ku weydiinaya, gabadha 100-ka kiilo ah iyo gabadha 50-ka kiilaha isku wax miyaa lagu mudi karaa? Bal adigu aan ku weydiiyo. Dadkeennu hebla waxaad ku muddeen ha laygu mudo, hebel baa wuxuu isticmaalay kaniinigaas, anigana igu muda. Baryahan aad baa loo isticmaalaa in laysku mudo potassium iyo magnesium iyo zinc laysku mudo. Haddaba u taga dhakhtarkaaga. Marka lagu yidhahdo wuu kaa dhiman yahay intaasoo miligram, intaasoo miligram isku dur, ama ha lagugu duro, dhakhtarkaaga kugu duro. Laakiin hebla ayaa isku mudday, anigana igu muda, socon mayso. Oo taladii maanta aan idinkula talinayay ee taladayda qaado, iska baar macdanaha ama vitaminka u badan ee magnesium, potassium iyo weliba zinc iska baar. Waan ogahay vitamin D iyo C baa lagaa baaraa. Waxaad arkaysaa waddankii nin lagu mudayo irbadda geela. Ha kugu celiyo, irbadda geela lagu duro, awrka ayaa lagu duraya, wuu taagmaya marka, sida robotkiiba u soconaya. Markaasaa laleeyahay, "Alla, wuu caafimaaday, wuu kaa taagma." Muxuu taagmaa? Irbadda geelaad ku muddeen. 3 wiig kadibna marka wuu dhintay baa laleeyahay. Haye, wuu dhintayoo, laakiin waxay ku leeyihiin dhakhtar wanaagsan buu ahaayo, 3 wiig buu masaajidkiisa tegayo kasoo. Muxuu tagaa? Drugs baa ku mudnaa, irbadda geelaad ku muddeen. Robotkaasuu u socday, sida robotka ayuu u socday. Waxaan kugula talinayaa, walaal adeero, dhakhtarkaaga vitaminska kaa dhiman, inta miligramo kaa dhiman ha ka badin. Hadday gabar 100 kiilaa ay liqdo 1000 gram, adigoo 50 kiilaa 1000 gram ha liqin. Heblaa la siiye, waxaa inta badan u badan tahay heblaa ku dawowday, kaniinigana liq. Siday ugu dawowdaa? Tani ma aha keediya. Walaalayaal, wadaagayaal, taasaa noo danaa, caafimaadkaaga ayaa noo danaa. Waxaan kale o dhan waa iska kutiri kutaan. Aad baad mahadsantiin adaa soo oranaysaan bartu Mahad Cabdullaah ummaddu anfacayaa, qaybiya, la wadaaga saaxiibada. Runtiina waa kaaga mahad celinaya. Magnesium, potassium, vitamin B6 iyo weliba K, E iska baar. Waan ogahay keliya D iyo waxaad iska baartaa C, intaan kala soo eg. Aad baad mahadsantihiin, khayr baan isku ognahay, sidaa iyo nabadgelyo. Maasha Allah, Ilaahay hada barakeeyo. Please keep smiling, vitaminkaaga ha ilaawin. Walaalkiin Mahad Cabdullo idin oranaya, waxaa soo socda barnaamij ah moobilkaagu public ma galo oo aad muhiim u ah. Waa kaa, qofna ha u dhiibin. Barnaamijkaasaa soo socda. Khayr baan isku ognahay. Waa Mahad Cabdulle.